War malaayiin baa dhaawacee.
Soo dhowaada daawadayaal, dagaal xooggan ayaa mar kale ka qarxay xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo asbuuc ka hor dagaal xooggan oo halkaasi ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey ayaana asbuucii hore dhex maray labadaasi beelood. Maantana sidoo kaleeto waxa uu dagaalkaasi sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa khasaaraha ka dhashay, tirada dhimatay, tirada dhaawacantay, gacan ku-haynta deegaankaasi lagu dagaalamay, cidda markii ugu horreysay weerarka soo qaaday iyo waxa ay beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega ay isku haystaan ee dagaalkan uu u soo noqnoqonayo ayaan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa doorka ay ku leedahay dagaalkan iyo hurintan colaadeed iyo soo noqnoqoshadan dagaalkan meeshan kusoo noqnoqonaya iyo sababta loo xallin waayeyba xukuumadda uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle. Sababta xukuumadda ay u xallin laadahay, xal looga gaari waayey, doorka ay ku leedahay, inay dhinac ka mida la safan tahay iyo inaysan la safnayn, inay qayb ka tahay dagaalka halkan ka hurahaya ee mar weliba dhalinyaro ay ku dhammaanayso, kuwo kalena ay ku dhaawacmayaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Dhowr karbaashna waan wadaa oo xaqiiqada ku salaysan iyadana oo aan la dhici doona hadduu Eebba idmo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dowladda federaalka oo digniin kama dambays u eg u dirtay Etoobiya, iyadoo ilawareedyo kalena ay sheegahayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay maalmaha soo socda kulan ku yeelan doonaan dalka Talyaaniga, oo Talyaaniga uu dhedhexaadinayo kulankoodii ugu horreeyey tan iyo inta xiisadan badda ay bilaabatayna uu noqonahayo kulankan Talyaanigu uu waxa weye uu dhedhexaadinayo, uu garhwadeenka ka yahay. Iyadana waan dul istaagaynaa digniintaasi iyo waxa ay salka ku hayso. Hadduu Eebbe idme, muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacala like-ta dhadhka siyaasuu meel dheer u gaadho. Aynu ku bilowne, maanta dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay deegaanka Iji oo u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Goobtan dagaalkeedu wuu soo noqnoqday asbuucii hadda lasoo dhaafayna intay isheleen labadan beelood ee halkaa ku dagaalamahaya ayaa qadhan layska geliyey, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaana halkaasi ka dhashay iyo weliba hanti badan oo halkaasi la yskaga gubay. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Abgaal iyo Xawaadle ayuu u dhexeeyaa. Waa markii labaad oo halkan hadda laysku dagaalamahayo dagaalku uu ka dhacaa asbuucan gudihiisa wey, asbuuca hadda dhammaaday iyo midkan hadda bilowday labadaba dagaalkaasi waa dhacay. Waa markii labaad oo waxa weye laysfara saaro oo dagaal foolka foola dhalinyarada intii hubka layskugu dhiibay si fiican laysku dab saaro. Dagaalkii maanta waxaa ku dhintay afar qof, tiro 10 ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen. Welina waxa weeye abaabul baa halkaasi ka socdo, xaalad aada u adag baa halkaasi ka taagan. Arrimaha ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa waxay tahay, war labadan beelood ee halkan wada dege ee walaalaha, xukuumaddii meesha deegaankan ka talinaysay maxay u kala qaade u kala qaban laaday? Maxaa loo kala dhexgeli laayahay? Maxaa dagaalkan xal looga gaadhi laayahay? Dagaalka asbuuc baa kasoo wareegatay, kii hore hadduusan ka badnayn ma fiirinine, muuqaalaan kaga hadalay, kolley waa daawateen sida aan filahayo. Maantana waa la isfara saare ee xukuumaddii ka talinaysay goobahan lagu dagaalamayo, dhulkan lagu dagaalamayo, xaggay aaday? Dowladdii federaalka xaggay aadeen? Away Sheekh Shariifkii soo hadlayey? Xukuumaddan Cali Guudlaawe uu xukumo ee maamul goboleedka Hirshabeelle maayada ayaa soo hubaynaysa oo dhallinyaradan hubka iskugu dhiibtay, maadaama weliba qaybo ka midaba ayba ka soo duulahayaan caasimadii Hirshabeelle agteeda ay kasoo duulayaan? Maxay u qaban laadahay? Ma iyada ayaaba dadkan isku hubaysay oo waxa weye dagaalkanba abaabulaysa? Arrimaha ummadda Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay iyo asbuucanba la isweydiinayay bay ka mid tahay. Xukuumadda marka waxaan leenahay, waad ka gaabiseen dowrkiinnii, waad ka gaabiseen inaad nabadaysaan deegaanadii aada xukunteen, waad ku fashilanteen xukunkii aada hayseen. Run ahaantii markay ceebtaasoo kale kugu dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaad kursiga bannayso ood iska indha qarsata ayaa kuu roon, inaad indha qarsata ayaa kuu roon. Xukuumadda run ahaantii sidan ay u aamusoon tahay ee waxay ka qaban leedahay, waxaa la dhihi karaa iyada ayaa qayba ka mida abaabulaysa ciidamo beeleedyadan. Beel ka mida beelahan meesha ku dagaalamaya ayay la jirtaa, Abgaal ayay hubaynaysaa, Xawaadle ayay duulaan ku tahay ayaa la dhihi karaa. Hadday tallaabo qaadi weydo Oo ay dhedhexaadinta waxa weye dhedhexaadin weydo, oo ay dableydaas waxa weye maleeshiyaadka kala qaadi weydo, oo dadka walaalaha nabad ay dhex dhigi weydo, farta ayaan ku fiiqaynaa, farta ayaa lagu fiiqayaa, runta ayaana loo sheegayaa inay iyagu ka dambeeyaan dagaalkaas oo ay abaabulayaan ayaana loo aqoonsanaya. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay dagaalka halkaasi kasoo noqonaya. Waa laba beelood oo walaala, wax weyn kuma kala maqna. Dhulbeereed weeye waxa laysku dagaalahayo. Dhulbeereedka laysku dagaalaya waxay u baahan yihiin oo keliya mas-uuliyiintii xukuntay ee deegaankaas xukuntay intay dhex imaato labada dhinacba in la dhedhexaadiyo oo si xaqa loo kala dhedhexaadiyo. Deegaankan horay waxaa uga telinaya kooxahan khawaarijta baa uga telinay. Kolley dhinacba hadday rabaan hala jiraana si un bay ku xukumayeen. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdan, maadaama hadda iyadu gacanta ku dhigto dhulkii waxa weye ay ka xoraysay cadowgu gacanta ku hayay, dadkan waxa weye walaalaha ee hubkii argixisada kula dagaalama la yidhi iyaga iskula jeedsaday, in la kala qabto, la yidhaahdo war sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan weeye, war dhulkan taariikhdiisa bal eega, yaa lahaan jiray, boqolaal sana dib loo fiiriyo, makhraatiyo loo sameeyo, kitaab qur'aano la mariyo, la kala xukumo ama awood dowladeed lagu kala xukumo ayaa loo baahan yahay. Tii federaalkeed wax wara kama soo baxayo oo ma kala qabanayaan. Tii Hirshabeellena juub ma laho, ayadana waaba kaasoo waxaaba lagu eedaynaya, dadka qaar ay sheegayaanba inayba dhinac ka mid Abgaal ayba la jirto, waxa weeye ayba maleeshiyaadka dhinaca Abgaal ka imaanaya ay soo hubaynayso ayaaba lagu eedaynaya, warow walaa xaqiiqa aan loo haynin. Laakiin waxaa xaqiiqo loo hayaa inay xukuumaddu ay iyadu aamusoon tahay, aysan soo kala dhexgelin, door muhiima aysan qaadanin. Deegaankii ay madaxtooyada u ahaydba maleeshiyaadka qaybo ka mida laga soo abaabulaya ayaa xaqiiqo loo hayaa. Marka arrimahaas ayaa tuhunka keenaya Cali Guudlaawi xukuumaddiisa. Waxaan leenahay, war bal intaad isxilqaantaan, deegaankan idinkaa xukumeed, dadkan waa dadkiini, labada dhinacba isku dhammaanaya. Maanta wiil inuu dagaal maleeshiyaad beeleed ku dhinto waxa weeye xaqna ma aha, macquul lama noqonayse. Xabaddaas waxaa u baahan ay dhalinyaradu isku ridayso in cadowga lagu ride oo cadowga dal iyo dibadba, waxa weye gudi iyo dibadba weerarka ka wada in lagu ridaa loo baahan yahay. War bal intaad isxilqaantaan oo aad dhiig iska raadisaan oo aad mas-uuliyad dareentaan, dadkan kala qabta, dadkan kala qabta, oo dowladda federaalka iyadaga naftigeeda door muhiim aha ka qaadato. Oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif isagana waan arkaya ka hadlaye, Sheekh Shariifow, naftirkaada bal imow, walow marar kale aad isku dayday waa hore oo kuwii Abgaal dhexdooda ahaa aad muddo dhex fadhiday oo waxa weeye aad dadkan aad waxa weye ku rafaaday, haddana bal adiguna soo dhexgalo, Cali Guudlaawe la qabo oo dadkan ha la heshiisiiyo. Dadkan waa walaalo, wax weyn kama dhexeeyo, dhul waa la heli. Waxa weeye beer hal beer oo ay maalin walba afar, shan, lix, toddoba u dhimanayso macquul ma noqonayse. Ilma adeeryaalow, dadkan ha la soo kala dhexgalo, dadkan ha la soo kala dhexgalo oo dhiiggaas daadanaya ha la badbaadiyo, o dhalinyaradan ha la kala badbaadiyo. Maanta hadda dagaal baa dhacay, afar baa dhimatay, tobaneeyo ku dhawaad baa dhaawacantay. Weli dhalinyaradii abaabul bay wadaa, labada dhinacba qayladhaantaa socota, waa laysku huburursanayaa. Ku kaa ka weyn baa haddana dhici doono haddaan la kala gaadhin. Maalintii horena iyadana waad ogsoonaydeen, lix baa dhimatay, dhowr iyo toban dhaawac bay ahayd. Haddana middan naftirkeeda weli waatanoo taagan, way soo noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka in intay dadkan la kala dhex galo, si odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo culimowdiinka iyo siyaasiyiintu israacaan, in la kala dhex istaago oo dhalinyaradan walaalaha la nabadeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya, Xawaadle iyo Abgaal, war wax isku kiindhaame heli maysaan, walaalaad tihiin. Waxa weeye kumanaan sanaad isla soo deganaydeen, boqolaal sanaad wada deganaydeen, wiil iyo seediya, wiil iyo abtigi baad isku tihiin. Walaalayaalow, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya, is waxa weye wada fadhiista, xal nabadgeliya qaata, xal nabadgeliya qaata. Nabadda ayaa dhinac walba u fiican, nabadda qaata. Waxaan si gaara ula hadlayaa Abgaal. Abgaalow, madaxweynihii baa tihiine, beeraha dadkaa ku qaqabsanina iska daaya, iska daaya ayaan leenahay. Madaxweynihii baad haysataan, xukuumadda intii badnayd baad haysataan, wiilashiinii oo dhan baa dowladda iniga shaqaynaya, hantidii oo dhan baad ku fadhidaan, caasimadii baad leedihiin oo laynigu sabro la iska kindaayey oo idinka aad haysataan, wax walba oo dhan baad gacanta ku dhigteen. War ilma adaryaalow, beerahan yaryar iyo waxan yaryare dadkan ayagiiba tabashooyin qabay oo markii horeba waxa weye matalaadoodii lagu cidhiidhiyey oo wixii xaq loo wada lahaa aan xaqoodii laga siinin oo lagu cidhiidhiyey, ilma adaryaalow, beeraha ku qabsanina iska daaya. Abgaalow, Abgaalow, waad ceebowdeen. Waxan waa max? Waa maraad idinka gabdhaha iska kufsataan oo xabadda qacda iska gelisaan iyo maraad meel kale ku duushaan. War ilma adaryaalow, xabadda iska daaya, dadka walaalihiina iska dhaafa, beertan iskaga waxa weye faraha ka qaada haddaad lahaydeen iyo haddiina lahaynba. Waxa weeye Xawaadle marka hore aad cidhiidhi geliseen, Madaxweynihii waxa weye ka qaadateen Hirshabelle ka qaadateen, kii waxa weye federaalkaad qaadateen, matalaadii oo dhan baad qaadateen, wixii oo dhan baad boobteen, caasimadii baad haysataan. Ma beerihii yaraa ee iji ku yaallay baad haddanana yaa inaga baxsan la ood ku soo duulaysaan? War ilmaadayaalow, dagaalkaa joojiya, walaaladiin u tanaasula, mas-uuliyad dareema. Soomaali oo dhan baa idinku dabafayshana, istow dhaha, haynugu daba tukatay, waxa weeye nasoo dabagala dhaha. Madaxweynaha garab istaaga, dowladda ha iska fashilinina, dowladda ha iska fashilinina. Nin markii horeba xanuunsanaa, anigoo markii horeba tabasho qabay, haddaad haddana dhulkii aan lahaa igu soo qaaddo, weerar igu soo qaado, ama waxaaban markii horeba waxa weye aan gacanta ku haya aad weerar igu soo qaado, dee waanu ku dhibanayaa. Haddee wixii oo dhan baabaad haysatay markii horeba. Marka waxaan leenahay, Abgaalow, dagaalka joojiya. Idinkana insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa fariintaas inaad gaarsiin doontaan. Gaarsiiya fariinta, meel walba ku dira. Waa fariin nabadeede, ha la gaarsiiya, luuq walba ha loogu diro. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya digniin culus ayay Etoobiya u dirtay iyo fariin adag oo Abiy Axmed haddee maadaama uu tabarba una haynin la raba inuu ku quus qaato. Shacabka Soomaaliyeedna dibadbaxyo ayay wadaan. Dalka Maraykanka dibadbaxyo ayaa ka socda, gudaha Soomaaliyana wax abaabul ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda la dibadbixi doono oo magaalo walbo Soomaaliyeed oo waxa weeye dowladda federaalku ay ka taliso ama maamul goboleedyadu ay ka taliyaan oo amni oo kooxaha khawaarijta aan joogin in laga dibadbixi doono ayaan rajaynaynaa. Waxaa socdo olole xoogan baa socdo. Dhanka kaleeto, wadahadal ayaa la sheegayaa inuu bilaaban rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo dalka Talyaaniga ka bilaabanayo, Talyaanigu garwadeen ka yahay. Iyadana wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo.